Ujeedadii usaniin abuuray, sababtii usaniin abuuray, inaguna isla kasna. Qof wayla eray meelu isku kooya inkasaana meelu is injeeda ma helaw. Wana Ilaahay caza wajalla sababa nin abuuray, sababta usaniin abuuray cibaado waay. Cibaado markii la era dadka qaladaa ku fahmay. Cibaado haddii la era dadka wayla hata waayaana salaad. Mankaan ahlu cibaado waay haddii la era, macnaa ahlu salaad waay. Curfiga geeka adduunka jara saasan nagay. Cibaadada Ilaahay markuu is leeyay "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun", malku wada salaad. Cibaado wal waaye wal kasta ada suubiyaasa. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Nololay, geeriday, shaqaday, iifkay, hakahowkay, fadhigay, walsuubiyowkay, jeelaantay, neebaantay, kulli Ilaahay dartiis. Cibaado taas waay. Cibaadadaas yaa Ilaahay wayna faray nololaana dhanba inay ku koobanaato. Diinta Islaamka dhaqanna wayla kuwadee wal ada yoon kasta ada suubiyaaso, ada faraka la jarto, ada hoola be'eta. Ilaahay caza wajalla Qur'aan shay wayninka sheegay inay diintana diin kaamila eta. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diinan. Geeka way siin dhammaystiray waa eray Ilaahay caza wajalla, akmaltu lakum diinakum, complete siin kuweelay dhaqankiin, wala isinka dhagama fadeen, wal kale ma baahniyin.
Kan ummadda xoolashay ama kaas mawduuc kale waayo, sababto ah walaa is qaadada ma usu karob barje intii linshiila likduwe, haddii dahab ay, haddii beesa ato, dhagax ay, inta lunku shube dhinac jey. Kulamaa nadijat juluudahum badalnaa khayra. Ilaahay mar walbana bedelay kashube. Marka way kutuugaane insha Allah inaan walaalkaana ducayno, inuu macnaha Ilaahay kheer siiyo. Hool yar ma hayto, uni qiraana taas runtii inaad hoolaan hor isii waddo, walaad aminsantana ki socoy. Yani awalba ani ogaayi inuu qofkan aan ahayna qof ama dhegta wal link sheegaayo bedelaw raa'ishay. Yani waa intii ana kasaa dhowr sane ya qofkan kase ani way rajeeya insha Allah inuu isu meelisku sii wada dadkaa gee shalay ma e geega kin baahanya qofkaasoo aya Mudane Maxamed Cabdilxamiid Sheekh Muumin. Falyatafadal siyaadatu walaalkay Maxamed noo qaba geedka.
Aada u mahadsantihiin. Waxa waaye, ana musu haystina wax qabtay. Dadkiina dhibaatada hayso, nin kasta qayb wax ka qabtaa. Wax qabashada ma aha wax hadda dhammaaday, haddaa loo baahan yahay. Dadka haddaa dhibaata haysa, abaaraa hayso, colaadaa haysato. Aniga ahaan uma haysta inaan wax qabtay, laakiin haddaa umalaysa inaan wax qabtay, waa ku mahadsan tihiin. Because qofku markuu wax qabtay ama geed abuur, markuu arka geedka in la gurto ama wuxuu qabtay ay wax ka soo baxaan, markaasaa la dhihi karaa wax buu qabtay. Wax qabashadeeda wax ma ku doorna, because dhibka waa ku jirnaa weli. Aada u mahadsantihiin.
Jazaaka Allah khayran, brother Maxamed. Sidii tiaba adduunyada wal waaye, qofka oo macnaha aaminsan ini wal qobadi yase aan hadalay, laakiin qofka kale oo istatus iyo walaan halkoo aragoy halkiinka mana sheegadoy walaan walka nagoy lahaayena markasta way faday amaanti ilaa amaana wali xataa ada siida raalamaka nagadaw, leanna ujeedadiisii asal shay bus way haytay walaan walka deer. Laakiin maasha Allah, qalbigaas saafinimadiis iyo doogaha kuguhahaaye iyo buqana tusaaseeba camalkaaba camal sax ayni iyo sidaadan wadi wad. Ilaahay garabkaa ka gala, awlaada iyo reerkaan Ilaahay kiin baraka.
Yaa mahadsantaan. Barnaamijkan unigegasinkoyn waxay ahay tahay barnaamij unaan ka talagalnay in walaalkayna Maxamed Cabdixamiid una ka siina hadiyad, isla markaasna aan ka hadalno dhibaatada abaaraha iyo tacsida oo mayleh usigeeraad odayaasha sida gardarada linka dili Hotel Dayax. Haddana waxaana dhiibay walaalkay Xasan Xaaji Abuukar oo usoo ka hadlaa magaca jaaliyada Toronto, usi aan soo jeedi doono tacsida Ilaahay dhaho. Jazaak.
Xasan, ha kusoo dhawo barnaamijka.
Ka dhowye Yaasin, eeda mahadsanta. Walaalogay kalena waa idinka mahadsanyaan, waana siin salaamay dhammaantiin mar lamaa iyo mar saddexayba. Inta waa isu surugnay after munaasabadan ooka inta ku dhiiday xafiiskayna weyn oo Toronto ka yaalo, unoo mas-uul ku ano oona runta magaasho ka hadalaano North America overall, waqooyiga America guud ahaan, gaar ahaan Toronto, jaaliyadooga degan oo ka abtirsadayaan Koonfur Galbeed ama South West State of Somalia linkasaw. Marka insha Allah way inta kusoo diraane oo si official eh tacsiyada ka habsati dhibaatadii ka dhiidi walaalogayna, malaaqyadayna, mas-uuliyiintayna oo hotelka Dayax, hotelkii la dhahayay, 3 days ago ama 2 days ago ku dhiidi magaalada Muqdisho oo gacan gardaron dadkaas dili. Inta dhimatana Allah naxariisada, walaalogay walaya iyana insha Allah naxariista jan Allah ku siiya. Intii ku dhimadeena samar iimaan Allah ku siiya, unana samar iimaan Allah noo siiya. Runtii odayaalka gaar ahaan Malaaq Malagow yaa kasee ani oo iyo Cabdirashiid oo ilaa Turkiya isla roogni. Runtii odayaal way ahaayeen, at least qadiyadda aaminsanaayeen, walaagii iimaanjo aaminsanaayeen. Kole dana an kooyan aan maleeya Xamar marka tiidiyo ka dhiganayti. Way kaloo tacsi indareeye walaalkay after Malagow iyo Cabdirashiid Xasan Buule, usuna malaaqe way la ii sheegay inuu isdhaawac ahay oo usuna geegati Alla ankoyti oo oofsada, isu naxariista jan Allah siiya. Marka dhammaantayna way ku tacsiyooyaane dhibaatadaas dhiidi malaaqyadayna iyo intii dhimati hore liin dili ama tii Alla ankoyti. Marka insha Allah hadalkay intaasa kasoo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sida Ilaahay Qur'aan jiibninka sheegay, kullu nafsin daa'iqat almowt wa inamaa tuwafuuna ujuurakum. Qof walba waqti shay iyo maalintiis iyo saacdiis yaa dhimidee, meeli iska dhimidaanu Ilaahay og. Shanta shay oo Ilaahay sheegay ku mid at qof nafta meelii ka dhimidaas an ogayna. Haddii ogaayan inoo hotel Dayax iyo laka qaraxya oo maseeda lahayni, obviously. Marka insha Allah intuugaana wadankana intuugna, shacbagaasna intuugna. Way kaloo horeyna inka sheegnay baaqe, walaalayaalow, cabsida Ilaahay, taqwada Ilaahay. Walaalkay Maxamedna ku hadalay, walaalkay Mukhtaar ku hadalay, taqwada anka muhiimsan. Taqwa ku bacdi qofka magi taqwa ay cadaalad suubi karo. Qof cadaalad diiday taqwa ku dhaarta ku jeeda. Marka insha Allah Ilaahay culeys ku noo qaade haddii una lamadaas shay fuliino, wayna dhibkan un kubaha koray. Ani ila ate runtii in la suubiyo horta kow trust wala dhahaw, is-aminaad, tanaasul, liscafiyo. Then kubacdi way koor kortee wala dhahaw unity, in unity la suubiyo, ummadda liiska hiro, ummadda liin weero. Miidii badana jiro hadda geeg wadanka, xataa haddii nabadgelyada xunto, qofka mas-uulka way laku fadeeye inuu usa xataa broadcasting. Hadda ka horna shirda horena ka sheegay, haddana kanagee fursadan inuu ninka mas-uulka ama dadka mas-uuliyiinta ku egeego Ilaahay ila xisaab bari ila xisaabtamo, inuu i voice show dadka in sheegaan, concern warsadaan, in khudbooyaan, even haddii once week la waayey, usbuuci hal mar, xataa hal mar bili. Yani ummaddan alku haajirnay because iyo walaaga magaasho oo mas-uulka ayo way dhatay. Ani South West State ku tirsan, Koonfurta Soomaaliya ku tirsan yahay. Haddana haddii dadki shacbigaada xukumi lahayti oo aad canshuur ku qaadayto, ma habboon inuu aad iyana inkirto ama ignore garayto xaqa la yaam. Leaderkana saas waa hadeenu kusoo hadal. Marka warkay waa maksii dheeradaw, inta dhimata Allag naxariisada.